Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa howlwadeenadeeda u bilowday tababar ay kor ugu qaadayso aqoonta hawsha qaranka ay u hayaan. Tababarkan oo lagu qabtay xarunta hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa shaqaalaheeda waxa ay ku baran doonaan sida loogu shaqeeyo qalabka shaybaadhka raashinka lagu baadho oo mas-uuliyiinta hay-addaasi ay soo bandhigeen. Agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Maxamed Geede Caynaashe, ayaa faahfaahin ka bixiyey qalabkan iyo hawsha loogu talagalay in uu maareeyo.
Maanta waxaa farxad inoo ah oo wax aada iyo aad loogu riyaaqay inoo ah kharashaad fara badan oo inaga bixi jiray inaynu maanta ka maarmi doonno oo aynu kaga maarmi doonno ijiinka baadhaya sunta ee laga helayo cuntooyinka kala duwan ee galka leh ama waxyaalaha cerealska iyo legumeska ee biniaadankii iyo xoolahaynu dhaqannaba xaqiiqatan wax yeelaya labadaba, oo caafimaadkii biniaadankana dhib ku ah, xoolahaynu dhaqanayno aynu inagu sii isticmaalanayna dhib ku ah. Waxaa ognahay in xanuuno zoonotic disease la yidhahdaa ay jiraan oo qofku haddaanu xanuunkaasi qabin neefka uu hilibkiisa isticmaalo ama caanihiisa uu isticmaalayo, iyadoo laftirkeega uu xanuunkii ka qaadayo. Wuxuu mishiinkani dawo ka yahay, wuxuu mishiinkani tirtiri doonaa, wuxuu mishiinkani naga baahi tiri doonaa waxyaalahaas.
Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf ayaa sheegay inay qalabkani uu u suurto gelin doono islamarkaana uu dabooli doono baahi badan oo ay u qabeen.
Insha Allah, biidnillah, iminka awoodda waxaanu saarnay fayaqabka dawada, cuntada iyo creamska. Waxa noo qorshaysan oo noo ballaangaraysan waxa maanta, alxamdulilaah, mishiinka maanta aanu furayno oonu insha Allah waxaanu cunno 70% wax aan processka marin, sida mataqaanaaye baastada mooyaane, laakiin wixii kale dhammaan noo wada baadhaya. Taasina waa alxamdulilah, waana guul u soo hoyatay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ay hormoodkana ka tahay mataqaanaaye hay-adda dhowrista tayadu. Taasna waa noo farxad. Hadda muhiimaddu waa maxay? Muhiimaddu waxa weeyaan inaanu inaguna culays fara badan isa saarno, inaanu dadkeena si daacad aanu ugu adeegno, inaanu mataqaanaa dalkeena waxaa la moodaa inta badan xuduudo fara badan baanu leenahay, meelo fara badan bay wax nooga soo galaan. Waxaana lagu caayaayo shalayba baarlamanku ay ka hadlayeen tayaxumada cuntadu inay jirto. Waa la wada ogyahay, qarankuna inaguna sugayaa. Marka fadhi miyuu noo yaalla? Fadhi nooma yaal.